Dhacdo aad looga argagaxo ayaa laga soo wariyey xarunta maamulka Puntland ee Garowe, taas oo la sheegay in nin xaaskiisa uu ku dilay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay waxay dadka deegaanka ku sugan ay aad u hadalhayaan ama aad u warinayaan in dhacdadani ay tahay mid ay aad ula yaabeen, iyadoona weli haatan wax war ay ka soo bixin hay'adaha amniga. Waxaana la sheegay in dhacdadani ay noqotay mid aad ugub ugu ah magaalada Garowe, iyadoo ninkan iyo xaaskiisa lasoo wariyey in muddooyinka ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo aad xurguf ugu dhexeyso. Waxaana la sheegay in xaaska la dilay ay haysato lix carruur ah. Lama oga in lixdaasi carruur ay u dhashay ninka dilay. Waxaana booliska saacadihii lasoo dhaafay weli xog ay ka soo saareen oo arrinkaasi ku saabsan. Dhacdadan ayaa noqotay mid dadka ay aad ula fajiceen, waxaana Garowe laga soo warinayaa inay ka jirto xaalad cabsi ah. Waxaa dhowr jeer la sheegay in labada qoys ay dhex galeen si ay u dhexdhexaadiyaan labadan lamaane, balse dilkooda ayaa maanta ku soo aaday iyadoona ninka qaba xaaskaasi uu nolosha dhaafiyey, taasoo noqotay mid dadka ay aad u hadalhayaan. Ninkan ayaana sidoo kale iyo xaaskiisa isku haystay muddooyinka ugu dambeeyey, sida la sheegay, arrimo ku saabsan gurigooda, taasoo ah dhanka biilka oo maalmihii ugu dambeeyey oo ay isku khilaafsanayeen, iyadoona weli wax war ah ka soo bixin hay'adaha amniga iyo sidoo kale iyo qoyska gabadha la dilay. Iyadoo dhacdooyinkan Soomaaliya ka dhacaya ay noqonayaan kuwo mid aad ugub ugu ah, waxaana dhowr jeer ay soo laalaabteen, iyadoona haatan dadka Soomaalida ay cabsi aad ugu muujinayaan in arrimahan ugub ku ah Soomaaliya sidoo kalena soo laalaabanaya oo ay saameyn aad u xooggan ay ku yeelato, iyadoona weli war laga sugayo hay'adaha amniga oo la sheegayo in goobtaasi ay gaareen, sidoo kalena baaritaano ay ku wadaan si ay ugu soo saaraan xog dhammaystiran oo loo soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed si ay wax ugu ogaadaan dilka ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taasoo dhacdadani ay noqotay mid dadka deegaanka ay aad uga argagaxeen, sidoo kalena cabsi aad u xooggan ay soo food saartay, taasoo ah in nin xaaskiisa uu dilay, taasoo lix carruur ah haysatay. Balse waxaa dhowr jeer aad u soo lalaabtay koonfurta Soomaaliya iyo bartamaheeda inay ka dhacaan dhacdooyinka noocaani ah, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay Soomaaliya ay noqotay mid ay ka dhacaan waxyaabo ugub ku ah, taasoo dadka qaar ay haatan caadeysanayaan. Dhacdadan ayaa noqotay mid dadka ay aad ula yaabeen, sidoo kalena welina wax war ah laga helin hay'adaha ay quseyso howshaasi, taasoo haatan laga warsugayo inay xog dhammaystiran ay ka bixiyaan dhacdadani iyo sida ay u dhacday, iyadoo dadka deegaanka ay saacadihii lasoo dhaafay ay soo warinayaan in arrintaani ay ku reebtay saameyn aad u xooggan.